Ugu horreyntii, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta, waxaan maantay halkan ka soo jeedinayaa war saxaafadeed ku saabsan arrimaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Sida aad la socotaan, xiriirka Soomaalida kubadda cagtu wuxuu leeyahay dastuur ka diiwaan gashan ayna aqbaleen hay'adaha FIFA iyo CAF. Sidoo kale xiriirka Soomaalida kubadda cagtu wuxuu leeyahay shirweyne ama congress isugu jira naadiyada, kooxaha iyo ururada kubadda cag ee dalka ka jira. Xiriirka Soomaalida kubadda cagta wuxuu kaluu leeyahay nidaam howlihiisa ay ku socdaan oo waafaqsan dastuurka xiriirka Soomaalida kubadda cagta, kaasoo ay ku qeexan yihiin dastuurkaas ay ku qeexan yihiin nidaamka shirarka iyo nidaamka shirweynayaasha. Hadday noqon lahayd shirarka guddiga fulinta, hadday noqon lahayd shirarka shirweynaha, intaba ay ku qeexan tahay. Maantay oo ay bishu tahay 31-ka bisha January sanadka 2022-da, waxaa ka aragnay baraha bulshada shirweyne ay qabteen dad ka mida xiriirka Soomaalida kubadda cagta, ayna ugu yeeraan shirweyne aan caadi ahayn, shirweyne aan caadi ahayn ugu yeereen, kaasoo qaabka ay u qabteen iyo sifaha ay u mareen iyo waddada loo maray ay kulligood baalmarsan yihiin xeerka xiriirka kubadda cagta Soomaalida baalmarsan yihiin. Marka la qabanayo shirweyne caadi ah ama midkaan caadi ahayn, waxay ku qoran tahay xeerka kubadda cagta ay ku qoran tahay. Wuxuu leeyahay waqti la abaabulo, wuxuu leeyahay qoraallo lagu wargeliyo shirweynaheena, xubnaha shirweynaha lagu wargeliyo, wuxuu leeyahay waqti la sugo, wuxuu leeyahay qoraallo lagu wargelinayo, maxaa la yidhahdaa, hay'adda FIFA iyo CAF. Wuxuu leeyahay inay kasoo wada qayb galaan dhammaan shirweynaha oo dhan, inay kasoo wada qayb galaan. Intaasba looma marin. Waxaa la abaabulay shirweyne aan caadi ahayn oo sidiisaba u muuqda ahna, maadaama uu wixii xeerka iyo dastuurka uusan waafaqsanayn, wuxuu noqonayaa nidaam fawdo ah oo kubadda cagta dalka sii gelinaya mugdi, sii gelinaya, bahda kubadda cagtana ay u tahay nasiib darro in la abaabulo shirweyne aan sharci ahayn. Aad ayaan micnaha uga tacsiyeynayaa ugana rabaa inaan u sheego bulshada bahda kubadda cagta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay sifahaas ay sharci darro tahay, aadna aan uga xunnahay in xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo soo jiray muddo aada u dheer, laga soo bilaabo 1951-dii ilaa yowmina haadaa jiray, maanta in uu anagoo joogno sanadka 2022-da in lagu hogaamiyo waddo mugdi ah oo sharci darro ah, waxaan aada uga xunnahay waay. Sidoo kale waxaa jiray, sida aada la socotaan, dadaallo ay waday wasaaradda dhalinyarada isboortiga, ay la kulmeen guddiga fulinta qaybihiisa kala duwan, wasiirkuna uu soo saaray qoraal uu macnaha ku tilmaamayo laguna wargeliyey in si khilaafaadka u dhammaadaan la qabto shirweyne loo wada dhan yahay. Ma dhicin shirweyne loo wada dhan yahay, waxaa dhacay shirweyne kala qaybsan oo kooxihii inta badan ay ka maqan yihiin, sida ku cad baraha bulshada. Waxaan aaminsanayn in wasaaradda dhalinyarada isboortigu sida ay markii horeba ugu jirtay Qaabka xalinta khilaafaadka oo ahaa in labada qayboodba ay isku yimaadaan, shirweyne caadina la abaabulo, dhammaan ay inta khusaysa goobjoog ka noqoto ayuu ahaa qoraalka wasiirku. Laakiin sidaas uma dhicin, waana ka xunnahay in wasaaraddiina macnaha barnaamijkaas sidii wahay aysan u dhicin. Waxaan aaminsannahay inay wasaaraddu la socoto, waxaana rajaynaynaa inay wasaaraddu dhexdhexaad ka ahaato arrimaha kubadda cagta. Ayaan ka rajaynaynaa wasiirka iyo wasaaraddaba. Arrinkaasna waxaan leeyahay wasiirku wuu arki doonaa, waxaana laga sugayaa kolleyba bahda kubadda cagta jawaab ayay ka rabtaa sida ay u dhaceen. Intaas kadib khilaafaadkan wuxuu abuurmay xilliyo oo sanadkii lasoo dhaafay ah. Waxyaabaha aan maanta saxaafadda inaan la xus aan raban waxaa ka mid ah in xiriir kubadda cagta oo intaas soo jiray laga dacweeyo maxkamadda isboortiga adduunka, uuna ka dacweeyo qof xubin ka ah guddiga fulinta Soomaaliyeed, asagoo dacweynaya xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, kuna dacweeyey micnaha in kooxaha jira 25-ka ah in aysan kubadda cagta inay hogaamiyaan ama ay naadiyaal jira ay yihiin, inaysan naadiyaal jir ahayn. Waxaan aada uga xumaanay noqotay ku dacweeyey in isboortiga xeerkiisii intaas aan kusoo soconay inuu ku tilmaamo wax kama jiraan, inuu ku tilmaamo in kubaddii cagta oo horumar ku tillaabsanaysay uu ku tilmaamo in ay bahda oo dhan ee kubadda cagta ayba ku sifaysan yihiin bah musuq maasuq ay ku sifaysan yihiin. Xubintaasna waa nin la yihahdo Cabdi Cismaan Damey oo maxkamadda isboorti u gudbiyey qoraalkan oo ay saxaafadda aan la wadaagi doono, asagoo dacwadaas gudbiyey 14-kii Juun sanadka 2021-dii. Nasiib wanaag, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta marka uu dacwadaas ka fidiyey, xiriir kubadda cagta looyar u qabsaday, dacwadaasna way socotay. Waxaana nasiib wanaag ah in dacwadaas lagu soo laalay, isla markaasna maxkamaddii ay dacwadaas ay soo kansashay ama ay wax kama jiraan ku tilmaantay, aadna ay uga xumaadeen xubin ka mida guddiga fulinta in uu dacweeyo xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo dhan, maxkamadduna ay raacday dariiq saxa, dacwadaasna lagu kansalay. Waxay ka mid tahay dacwadaas uu bilaabay ninkaas dhibaatooyinka maanta taagan oo lagu kala qeybiyey maanta koongareeskeeni kubadda cagta lagu kala qeybiyey, maantana uu ka shaqeeyey in ay laba u kala jabaan kubadda cagta shirweynihiisii iyo guddigiisii fulintaba. Qoraalkan saxaafaddu waa idin wadaagi doonaa, baraha bulshadana waa dhigi doonaa dhibaatooyinka uu geystay ninkaas xubinta ka ah guddiga fulinta. Kolley koongareskuna way ka hadli doonaan haddii ilaa yiraahdo sifooyinkaas uu maray oo runtii aada u baalmarsan xeerarka iyo tiirarka ay ku taagan tahay kubadda cagta Soomaaliya. Koongareesku kolley tallaabo ka qaadi doonaa. Waxaa sidoo kale mudan in la xuso marka qof ka tirsan hay-adda uu maxkamad ka dacweynayo hay-addii oo dhan, waxay ku tusaysaa qofkaas inuusan ka fiirsan jiritaanka hay-adda, waktiga ay soo shaqaysay iyo nidaamka ay ku shaqaynayso, laakiin uu ka door biday sidii hay-addaas dib u dhac ugu dhici lahaa loona gaarsiin lahaa in ay noqoto hay-ad hore u socotay in dib loo dhigo, ayadoo ujeeddada uu ka lahaa ay tahay in kubadda cagtu ay dibna u noqoto ayna gaarto meel aysan kasoo kabsan karin muddo. Laakiin Ilaahay ma dhihin, si kale ayayna isku bedeli doontaa oo sidaas ka wanaagsan. Kolleyna inaan bahda kubadda cagta la wadaagno dhibaatooyinkan uu geystay Cabdi Cismaan Daamey Runtii waa wax isboortiga ku cusub, wax isboortiga ku cusub waaye. Bahda kubadda cagtuna way wada og tahay, kongareskuna kulleyba ay waqti macnaha ay u qabsan doonaan insha Allahu go'aanka gaaridiisa. Intaas kadib waxaa jira ayaduna eedeymo uu asagu diyaariyey oo ayaduna halkan ku qoran, uu ku tilmaamayo guddiga fulinta oo anigaan guddoomiyaha u ahay in ay musuq maasuq yihiin, in ay kooxaha meesha jirana ay yihiin kuwa aan kubadda cagta inay ka shaqeeyaan aan astaahilin, inuu halkan ku tilmaamayo in guddoomiyaha uu macnaha jebiyey xeerar asagoon caddaynin sababaha uu tilmaamayo. Taasna waxaa la rabaa markii qofka waa la eedeyn karaa, sharcigeenna qaba, dastuurkeenna qaba in is eedeyn karo, sifo sharcigan la isku eedeeyo, lana soo hordhigo guddiga fulinta, lana soo hordhigo kongareeska. Nidaamkaan leenahay kaas waaye. Ayadoon jirin marka in guddiga fulinta wax la soo hordhigo, kongareesna la soo hordhigo, ayaa lala wadaagay hay'adda FIFA ee aan ka tirsannahay. Qoraalkanna dib ayay igu soo direen, waana helnay. FIFAna maantay waxay ka aaminsan tahay qoraalkaas inuu yahay qoraal aan waafaqsanayn xeerka kubadda cagta, kuna soo celiyeen kongareeskeenna inay go'aan ka qaataan, go'aanna way ka qaadan doonaan haddii ilaa yiraahdo. Intaas kadib xiriirkan kubadda cagta saa la socotaan, waxaan wadnaa oo mar walba u taagannahay horumarinta kubadda cagta dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaad la socotiin qaramadii u dambeeyey ee 2019-kii iyo 2020-kii meelaha aan soo gaarnay inaan ka shaqeynay in cayaartooy Soomaaliyeed ee professionalka dalka dibaddiisa ku nool inaan fursad u siino inay ciyaarihii ka qayb galaan, ayadoo fursaddaas ay siiyeen xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, cayaarana ay dheeleen aada la socotaan. Ciyaarahaas oo ay aada la socotaan isoo reebka World Cupka meeshaan soo gaarnay, tii Qatarna ma ana badin ayadan, laakiin aan dadweynuhuna ka markhaati kaceen in cayaartooydaas ay wax ka bedeleen, maxaa la yihahdaa, horumarkii kubadda cagta in wax ka bedeleen. Weli waxaan ka shaqaynaynaa, saa hadda la socotaan, in weli cayaartooyda kale ee ayaguna u qalma gudaha iyo dibaddaba inay ka qayb galaan cayaaraha qaranka ee nagu soo fool leh ee dhici doona bisha Maarso, lana ciyaari doono waddanka Eswatini haddii ilaa yidhahdo. Cayaarahaas oo aan hadda diyaar garowgeeda ku jirno, diyaar garowgaas aan ugu jirnana waxaan rabaa inaan bahda kubadda cagta iyo saxaafaddaba aan usoo bandhigo, anigoo ku hadlaya magaca xiriirka kubadda cagta, inaan maanta halkan ka sheegnay in qarankeena kubadda cagta insha Allahu tacaala diyaar garow xoog leh aan gelinayno, ciyaartooyda dibadda iyo kuwa gudahana inta u qalanta ay ka qayb geli doonaan ciyaaraha qaranka ee nagu soo fool leh. Cayaarahaas oo ah isla reebka tartanka qaaradaha ee 2023-da lagu qaban doono dalka Ivory Coast, kaas oo aan jecelnahay in homekeenna uu noo noqdo haddii Alla idmo dalka Ethiopia, sababtuna ay tahay in garoomada CAF standardka ah lagu isticmaalo. Waxaan hore u isticmaali jirnay dalka walaalaha aan nahay ee Jabuuti. Hadda waxaa timid shuruudo garoomada ku xiran, saa daraaddeed isla daris kale waddan ah inaan isticmaalno ayaan go'aansanay dalka Ethiopia haddii Alla idmo, halkaas oon cayaartooyda insha Allahu tacaala aan ku guda doono cayaaraheena iyo tababarkeena haddii Alla idmo. Waxaa kaloo mudan inaan saxaafadda la wadaago in qaranka haddii ilaa yidhaahdo aan u sameynay macalin, macalinkaas oo u dhashay dalka Brazil, iyo waxaa kaloo miiska noo saaran macalin kaleeto oo asaguna u dhashay dalka Jarmalka. Labadaas macalina miiska noo saaran. Haddii ilaa yidhaahdo mid ka mid ah ayaan magacaabi doonaa wiigan Haddii Ilaah aan ku jirno, kuwaas mid ka mid a oo noo laylin doono qarankeena kubadda cagta, insha Allah tacaala. Waana midda keliya ee naloo doortay aan u taaganahay ee ah in aan ka shaqeyno horumar kubadda cagta uu qaranka ugu horeeyo. Waxaan sidoo kale dowladda la wadaageynaa iyo wasaaraddaba inay gacan nagu siiyaan horumarinta kubadda cagta iyo qarankaba inay gacan nagu siiyaan, maadaama oo aan hayno howl qaran. Waan rajaynaynaa inay qeyb nagala qaataan. Macallimiinta qaranka labadaas nina miiska noo saaran, mid ka mid a wiigan ayaan ku dhawaaqi doonaa insha Allah, ama wuxuu noqon doonaa macalinka Brazilka ah ama kan Jarmalka ah, labadaas mid noqon doonaa haddii Alla idmo, annagoo la wadaagayna guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Laakiin insha Allah tacaala wiigan gudihiisa macallin qaran ayaan ku dhawaaqaynaa biidni Illahi tacaala. Cayaarteena homekana waxaan ku ciyaari doonaa dalka Ethiopia. Qarankuna haddaba shaqadiisu way socotaa, isku aruurinta ciyaartooyda iyaduna way socotaa. Waxaana arrinkaas aan rajaynaynaa bisha hadda soo socota ee dhalanaysa beri ee February inaan ayadana soo bandhigi doono qaranka iyo diyaargarowgiisa iyo qaabkiisa insha Allahu tacaala. Laakiin ciyaaruhu waxay ku aadan yihiin 21-ka ilaa iyo inta u dhexeysa 28-ka Maarso ayaa labada kulanba la dheeri doonaa, midda homeka ah iyo midda aan ku ciyaari doono Eswatini, intaasay u dhexeysaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan shir saxaafadeedkan la wadaago bahda kubadda cagta oo dhan. Kubadda cagta waxay u baahan tahay horumarin, kubadda cagta waxay u baahan tahay xasilooni, kubadda cagta waxay u baahan tahay in la xaq dhowro xeerka ay ku dhisan tahay, kubadda cagta waxay u baahan tahay in la xaq dhowro shirweynaha iyo xubnaha xubinta ka ah xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Kubadda cagta waxay u baahan tahay in dalkeena, maadaama uu dhibaatooyin badan soo maray, maanta aan kubadda cagta iftiinkii la fiirsanayo ay tahay, inaan loo horseedin mugdi kaleeto iyo dhibaato kale aan loo horseedin. Kolleyba dadka u horseeday shirweynaha tilaabo ka qaadi doona insha Allah. Laakiin bahda kubadda cagta waxaan aad uga xumahay in ay maanta usoo yeerto in shirweyne sharci darraa la qabto, lagu kala qaybinayo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Waxaan aad uga xunnahay waaye, laakiin aan rajeynayno in dhowaan laga baxo haddii Alla idmo. Bahda kubadda cagta waxaan kaloo rabaa inaan la wadaagno in muddadii khilaafka uu jiray ay dad samadoonna ah oo macnaha ii sheeg isboortiga waqti badan ku jiray ay ku dhex jireen dhexdhexaadin meel fiican maraysay, meel fiican soo gaartay, taas ay wasaaradduna ka warqabtay, dad kale oo kubadda cagtuna ay ka warqabeen, oo dhammaantood ah dadkii ciyaaraha horay ugu soo jiri jiray. Waxaa kulligood yacni waxay la yaable ku ah in ayadoo hawshaas socotay laga dhinac furo, sida aan hadda tilmaamay, waxyaabaha sifaha sharciga aan ku dhisnayn, xeerkana baalmarsan. Waddankeenna kolleyba waa waddan xubinka ah FIFA. Qabaar kasta oo waddankan ka dhacana wuu gaarayaa, wuxuuna ku xalismi doonaa mar walba wax kasta oo dhaca, sida xeerarka kaan haysano iyo kan qaaradda Africa iyo midka FIFA ayuu ku xalismi doonaa. Dadweynaha waxaan rabaa inaan ugu gebagabeeyo, annagu waxaan u taagannahay inaan ka shaqeyno horumar kubadda cagta, qaab kasta oo loo jiidjiidaba horumar kubadda cagta aan u taagannahay. Qarankeenna oo shaqeeya, ciyaarahaas oon ka qayb galno ayaan u taagannahay. Waxyaabaha kale dhacayana xalkooda asaguna wuu si degdeg ku imaan doonaa. Waxba dadweynehaysa niyad jabinin. Waxyaabaha sifadarrada sharciga lagu galay ayaduna waa laga gudbaa haddii aan leedno. Waxaan dhammaan rabaa inaan bahda kubadda cagta Soomaaliyeed, kuwa gudaha joogay, kuwa dibaddaba la wadaago in moralkiina aad kor u qaadaan, xiriir kubadda cagtuna uu mar kale sidii aad ku arki jirteen iyo si ku qarxoonba aad ku arki doontaan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.